Waxaa weerar ba'an ay dowladda federaalku ku qaaday, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale dekeduhu Somaliland iyo Puntland ayay mar kale awaamir lagu soo rogay. Dhammaan maraakiibta ganacsiga, kuwa shixnadaha, kuwa biyaha Soomaaliya mara, dhammaantood hal amar ayaa la wada siiyey dowladda federaalka, wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha. Durba dowladdu waxa ay tirisay items iyo qalab iyo alaabooyin aan debadda laga keeni karin oo maraakiibta dalka imanaya aanay soo qaadi karin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dowladda federaalka ah oo dagaal kale oo aada u qadhaadh qaaday, islamarkaasna kasii culus dagaalkii e-visa, oo ku wajahan dhanka dekedaha Somaliland iyo Puntland. Inta badan Somaliland ayaa iyaduna deg deg waxa ay uga jawaabtay dagaalka dekedaha iyo maraakiibta soo gelaysa, waxayna deg deg ugu dhawaaqday barnaamijka dekedaha iyo maraakiibta ah oo markaasi lagu qaadayo ay ku qaadayso cashuuraha. Garoonka magaalada Muqdisho Aadan Caddana waxaa ka soo baxaya qayladhaantii ugu darnayd, iyadoo ay ku takrifalayaan saraakiil u dhashay dalka Turkiga. Isbitaalka Yardameeli masiibadii ugu weyneyd oo bani aadan ayaa ka taagan kadib markii hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda looga qaatay lacag lagu yeeshay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Dagaalkii waa sii ballaadhay, dagaalkii waa uu sii ballaadhay. Dowladda federaalku waa soo diyaar garowday, waa soo xaydxaydatay. Saacad walba meel baa waxaa lagu qaadayaa weerar baa meel lagu qaadaya. Dowladda federaalku hadda waxay usoo xaydxaydatay oo usoo diyaar garowday in ay sharciga ku dagaalanto, cid kasta oo ay sharciga kaga awood badan tahayna ay markaasi hoos keento maamulka dowladda federaalka ah, toos si khasab ah lagu hoos keeno. Waxaa weerar ba'an ay dowladda federaalku ku qaaday, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale dekeduhu Somaliland iyo Puntland ayay mar kale awaamir lagu soo rogay. Dhammaan maraakiibta ganacsiga, kuwa shixnadaha, kuwa biyaha Soomaaliya mara, dhammaantood biyaha caalamiga ah wixii markaasi Soomaaliya kaga soo leexda, hadday doonaan Soomaaliya amaba ha soo gelayaan ama ha sii dhaafayaan ama ha ku sii nasanayaan, hal amar ayaa la wada siiyey dowladda federaalka. Wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha ayaa waxa ay soo saartay barnaamij aada u culus, islamarkaasna kii e-visa ka sii daran. Barnaamijkan isaga ah, horta sheekadan waxa ugu weyn oo hadda laysku dilayo waa dhaqaalaha dalka, cashuuraha iyo lacagaha ka soo xeroota hawada, kuwa dhulka ka soo xerooda, kuwa gaadiidka badda ka soo xerooda, waxaas ayaa la isku dilayaa. Dagaalka ugu weyni cashuuraha ayuu hadda ka socdaa. Dowladda federaalku waxay amar culus ku soo rogtay dhammaan maraakiibta shixnadaha caalamka ka soo qaadaya in ay website cusub oo ay u samaysay, islamarkaasna barnaamijka maraakiibta adduunku ay ku shaqayso ay dowladda Soomaaliya ka soo codsadaan in markaasi ay cashuurta ka qaado. Cashuurta ayaa lagu xereynayaa. Sidoo kale itemiska iyo qalabka ayaa waxaa loo tirinayaa amaba loo xaadirinayaa dowladda federaalka macluumaadkooda. Arrintan dagaal aada u culus, arrintan iyada ah dagaal aada u culus ayaa ku dhex jira. Durba dowladdu waxa ay tirisay items iyo qalab iyo alaabooyin aan debadda laga keeni karin oo maraakiibta dalka imanaya aanay soo qaadi karin. Wax alla wixii ay dowladda federaalku u baahan tahay in aan dalka la soo gelin karin oo magaalada dekedda magaalada Muqdisho mamnuuc ka ah, wax kasta oo dekedda magaalada Muqdisho mamnuuc ka ah, dekedda Berbera iyo dekedda Boosaaso ayaa sidoo kale lagu soo rogay in ay maraakiibta adduunku aanay soo qaadi karin. Hadda Labada dekedood ee ugu waaweyn ee dowladda federaalku ay beegsanayso waa dekedaha Berbera iyo Boosaaso, Somaliland iyo Puntland. Toos bay dowladda federaalku u beegsatay. Waxaa lagu amray maraakiibta adduunka, hay'adda badaha adduunka iyo sidoo kale barnaamijkan waxa uu hoos tegaya barnaamijka markaasi dekedaha ay lagu maamulo oo caalamiya, dowlad kastaana ay dekedaheeda ay ku maamusho. Somaliland iyadu deg deg bay uga jawaabtay. Somaliland iyadu waa heegan, dagaalka waa u diyaarsan tahay. Dagaalkii hore ee hawada markii lagu kala adkaaday, kan dekedaha deg deg ayay uga jawaabtay isla saacadihii warqadaha ay soo saartay dowladda federaalku. Sidoo kale Somaliland waxa ay soo bandhigtay barnaamij lagu magacaabo CTNS lagu magacaabo oo dekedaha Somaliland ay ugu tala gashay in ay markaasi ay ku maamusho. Dowladda federaalka ah, dowladda federaalku waxay amartay suuqyada caalamiga ah, dekedaha caalamka, markay maraakiibtu ka soo baxayaan in ay ku soo dalbadaan, toos ay markaasi u soo dalbadaan dad haddii ay sidaan inay soo tiriyaan. Kontiinarka, halka kontiinar ee midka yar ee miniga ah, waxaa ku qoran in ay dowladda federaalku dekedda Boosaaso ama dekedda Berbera ay ku cashuurayso $50 oo lacag ah. $50 oo lacag ah ayay dowladda federaalku ka doonaysaa kontiinarka yar ee magaalada Boosaaso, Berbera ka soo degaya ama Boosaaso ka soo degaya. Midka dhexe lacag u dhexaysa 200 ilaa iyo $150 ayaa markaasi ay ka doonaysaa dowladda federaalku barnaamijkan isaga. Baabuurta gaadiidka yaryar lacag u dhexaysa $100 ilaa iyo 200 ayay ka doonaysaa wixii aan 5 tan gaadhin, 5 tan wixii aan gaadhin. Wixii ka sarreeya lacago waaweyn oo $600 ka kacaya ayay dowladda federaalku ay uga baahan tahay in ay caalamka kaga soo rarmaan, caalamka in ay kaga soo rarmaan. Maaha dowladda federaalku in ay lacagtan ka doonayso markay Berbere soo istaagaan shixnadahan iyo maraakiibtan iyo koontiinaradani Berbere markay ka soo degaan, dowladda federaalku waxba kama rabto. Balse caalamka, dekadaha Shiinaha iyo kuwa markaasi Dubay iyo caalamka markay ka soo baxayaan ayaa calaa container intaas laga rabaa. Haddii kale ma soo rarmayaan maraakiibtaas, waa la dacweynayaa, sharci caalamiga ayaa lala tiigsanayaa, ma soo qaadi karaan itemyo aada u fara badan oo dekedda Muqdisho mamnuuc ka ah. Somaliland iyaduna barnaamij bay diyaarsatay ay kaga jawaabayso barnaamijka dowladda federaalka, sidii kii hore ay markaasi ugaga hortegayso ay kaga hortegayso, isla markaasna ay ku cashuurayso dekadaheeda waxa soo istaaga amaba maraakiibta soo istaaga. Airportka magaalada Muqdisho qayle dhaantii ugu darnayd baa ka taagan. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu amarku taaglaynayaa, waxaana u awood sheeganaya saraakiil Turki ah. Nin lagu magacaabo, nin ka ah maareeye ka ah amaba maamulaha ee diyaaradda Turkish Airline maamulaheeda, oo dadka Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed aada ugu amarku taagleeyey kuna tuntay xuquuqdooda gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayay dowladdu waxay u dirtay maxkamad. Maxkamad iyo baadhis ayay dowladda federaalku u dirtay. Arrintan waxaa macquul ah diyaaradda Turkish Airways iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in ay sababto isku dhac ku yimaada dhexdooda, isku dhacaas oo markaasi sababi kara Turkish Airline in ay joojiso duulimaadyada magaalada Muqdisho, inkasta oo ganacsi aada u culus ay ka wado iyo markaasi dan aada u weyn oo ganacsi ay ku qabto magaalada Muqdisho duulimaadyadeedu iyo dalka in ay yimaadaan. Balse ninkan maamulaha ah ayaa wuxuu u dhaqmaa, sida xoguha inagu soo gaadhaan amaba muuqaalada laga arkayo iyo sawirada laga qaaday, waxa uu dhaqmaa sida saraakiisha xukunta airportka magaalada Muqdisho, sida saraakiisha Soomaaliyeed ee xukunta amaba maamusha airportka magaalada Muqdisho ayuu ninkan isagaa u dhaqmaa. Si sabab la'aan ah ayuu ugu tuntay dhallinyaro Soomaaliyeed, isagoo ka reebay falaydyo iyo duulimaadyadoodii ay ku qornaayeen, islamarkaasna ka khasaariyey tigidho aada u qaali ah. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.